Islaam oo waan taageersannahay anagu, laakiin Yuhuuddaan la macaamilayna, arrin noocaas fiiro. Iminka Israa'iil oo reer way shakeen, way shakisantahay. Israa'iil waxay ka shakisan tahay Xirsi Xaaji Cali, waxay ka shakisan tahay hadduu Cabdimaalik isaguna wax qorqoray imika, iyadana way arkaysaa. Waxaa la leeyahay guddoomiye dhameeye xisbiga Wadani baa wuxuu sidan u hadlaya oo le magaranaysaay Israa'iil taageer, Falastiin taageersan, Yuhuudda iyo waxba raggan ha aqoonsanina. Cabdimaalik oo adna qoraalada jooji aad qorayso, media ku qorayso. Wanigu Sacad Yoonisna yaa ummadda ka qabta? Reerkaa Sacad Yoonis iyaguna waa dheeraad. Sacad Yooniso, ummadda ka joojiya waxaa qoraysaa luqadii reerka ku hadla. Waay, war meegaa ka soo noqda. Waay, meel Sacad Yoonis Cabdimaalik ha qabtaa. Nimanka Sacad Yoonis SYS baa la rag, waa rag khatara weeyaan, xabadda yaqaana, laakiin mushkiladooda waxa weeye warbaahinta waxaa loo qorayo wax qaldan bay qoraya. Ha la qabto Cabdimaalikna, ha la qabto Xirsna, ha la qabto. Dowladda waxa weeye ha loo daayo ninka madaxweynaha ah, ha loo daayo wixii hadala, ha loo daayo iyo cidda kale. Iminka Khadar oo kale, Khadar Dhukur ma taageer Khadar Dhukur, waa ogtiin Khadar Dhukur, laakiinse professional markuu hadlayo, warbaahinta markuu ka hadlayo, ninkaasu ha iska xeernaado, dhakadaas ha xeernaadee, waa nin khatar weyn. Somaliland wuxuu soo dhicin karaa Khadar Dhukur oo kale. Iminka maalin dhowta Aljazeera la hadlay, maalintii hore way yaabeen, waxay idhahdeen, ma ninkan ma wasaaru khaarijiyaha baa layidhi. Saarmey waa wasiirka madaxtooyada. Way warbaahintii hore way yaabtay, waxay tirahdeen, ninka maskaxda ku jirtaa maxaa? Khadar Dhukur si khatar u hadlaya, iska xeernaaday oo macnaha dhaka weyn ha lahaaday, laakiin he's a legend man. Ninkaasoo kale loo baahan meeshaan nagu ceebayna, ha nagu ceebayna. Reerahan waa inaan qabanaa. Nimanka Habar Awal ee awlmaadiga horta Habar Awal Raago Maarna wayla reerkaas way yaqaanaan luqadda, aad bay yaqaanaan Raago Maariyo. Iminka haddii wasiirka arrimaha dibadda dee raggaas way u baahan yihin. Aan kusoo noqdo topic. Intaasu horta waa sixitaan bay iga tahay. Waxaan idiin sheegayaa arrinta Xuutiyiinta ee baddaas Berbera ayaan rabaa inaan horta ka hadlo oon topican ba usoo furtay. Topicaasaan ka hadlaya maanta, wax kala ka hadlayo. Ciddii topica igala hadlaysana waan soo qabanaya. Samaroon wuu fiican yahay, Samaroon Beelaha ka dhashay Samaroon. No, war Samaroon haddaynu u dhiibano macaa meesha noo hadla. Samaroon waxaa ka dhashay Beyle, Doctor Beyle iyo ninka la Bashiir Goth iyo Samatar iyo Samatar, maxaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo ama kii kale, labada walaalaha. Nimankaasoo kale meel bay wax ka saari karaan. Warbaahinta si fiican bay ula hadla, way la hadla mar walba, wada aragta iyo warbaahinta la hadlaya. Marka mushkiladdu waxa weeye ninkaasoo kale, raggaasoo kale waa waxa weeye rag lagu dhigi kara ma nin. Marka waxaan idiin sheegayaa aqoonsiga aynu qaadanay. Anigu aqoonsiga waan jecelahay, waan ogolahay in Somaliland la aqoonsado. Meeshii Soomaaliya waa arkaysaa maanta. Soomaaliya maanta raashinkii baa la boobaya. WFP da raashinkii dadka masaakiinta ee tabaalaysan ayaa Xamar la gurtay, iyadoo oo tunka lagu sitoo loo ordeeda arkaysa Soomalkan. Meesha noocaasaa kule aan isku soo noqon, la isku soo noqon maayo. Soomaali dambena ma jirta. Nimankiina raashinka boobaya ee tuuganimada samaynaya, annagu ma soo noqonayno, ma soo noqonayno. Tashada, dowlad iska dhiga. Ama waxa weeye wadarkiisa ninkii Trump ah, Trump uu hadlay, wuxuu yidhi deeqihii waan ka jarray wuli Soomaaliya, raashinkii WFP waa laga jaray, lacagtii la siin jiray waa laga jaray, waxa laga jaro kale lacagihii magaranaysaa World Bank bixin jiray, lacagahaasoo dhanna waxaa la siinayaa baa layidhi Somaliland. Anagu dadka shacabka reer Soomaaliya waa dad wanaagsan, laakiin xukuumad fiican ma haystaan. Raashinkii laga jaray, lacagtii World Bank bixinayey, lacagtii IMF sanduuqa adduunku bixinayey, lacagtii magaranaysaay SDF, waxaasoo dhan waxaa la yidhi waxaa loo wareejinaya Somaliland. Horta Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay oy ka jaanis wanaagsan tahay ma jirto. Idoor baa tahay warniyo dhegeysta. Horta reer Xamarow, anigu saaxiibayaal idinka idma necbi, laakiin xukuumaddiinu xukuumadda dadka boobaysa wey. Marka wuxuu wey horta wax walba shaashadda la garaac, wax walba waxaa loo wareejinaya Hargeysa ayaa la geenaya. Faa'iido weyn bay arrintaas inoo tahay. Waa WFP dii dee raashinka inagu dee kolley dadkeena reer miyigaaba u baahan. Waxaa kaloo u baahan magaranaysaay World Banki oo kale, MF, IMF oo kale, International Monetary Fundkii, waxaasoo dhan Somaliland baa loo wareejinaya.
Taas Somaliland faa'iido u tahay. Maanta Xamar oo laga soo wareejinaya, waxay Maraykanka wuxuu yidhi, "We are very exhausted." Aad baan, "We are very tired," buu yidhi. "We are very tired the support of Somalia. We cannot no longer use," kelmaddaas u isticmaalay, "we cannot longer use," ma sii isticmaali karno oo macnaha Soomaaliya wax ma siin karno buu leeyahy. Waa in laga joojiyaa buu leeyahy. Soo kar risiqaasoo dhan annagu 35 sanaan risiqaa raadinayo, hadday WFP tahay, World Banki, MIF, waxaasoo dhan waxaa la siinaya Somaliland. Reer Somaliland, sanadkaa maanta waa sanadkii aad dhiisha faqriga tuuri lahaydeen. Anigu laakiin midun baad ku diidan. War qadiyadeena waa layna aqoonsatay, Israa'iil baa layna aqoonsatay. Meel dowladihii kale aynu raadino, aynu ka raadsanno aqoonsi. South Sudan ha loo tago. Maxaa lagu tegi waaya? Cabdiraxmaan baa halka kala hadlaya, madaxweynaha qaranka. Diblomaasi waa tahay, laakiin waa inaad ka shaqaysiisaa wasiirkan arrimaha dibadda laga bedel. Ninkan waxaad u haystaa anuu garanayo, ma lacag baad ka qaadatay ninka? De sida Xamar baad bilowday miyaa? Madaxweyne Cirraha la gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibaddu inuu shaqeeyo soo ma? South Sudan waa loo tagaa, Kenya waa loo tagaa. Waxaa qadiyadeena kusoo biiray wararka farxadda loo idiin sheegaya ee soo akhriyey. Horta Somaliland sida wararka magaranaysayo media kusoo jira, waxaa horta inoo aqoonsanaya meesha hadalkayaa meel ku qortay. Hadalkaas meelo badan baan kasoo akhriyey. Dalkaas ku xigaya Israa'iil maaha, Etoobiya maaha, Kenyana maaha, Ugandana maaha. Yaa garan kara waddanka? Waddanka yaa garanaya? Bal soo qora haddaa siyaasadda la socotaan oo update. Waddanka yaa garanaya? Who is that country? Very good man. Waxaanay soo qabsanay maxaa? Hal qofaa soo qoray, soo qora. Haye, waa Puntland. Puntland yadaana aqoonsi haysan waay. Qodobka Puntland, horta Puntland, nimanka reer Puntland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intii dagaalka socday garabkeena kamay bixin, inkastoo aan arkayay ilaa xalayto inay soo qorayeen niyow annagu iyo cada waxay yidhahdeen Laascaanood baan leen, Ceer Gaaba ayaanu leenay bay leeyihin. Danay intii hore way nala socday. Iminka waxaa laga yaabaa inay reer Puntland de waa lagu kacay ninkii, majeerteenkii kalaa ku kacay, Soomaalidii kalaa ku kacday. Waxaa la leeyahay Daniyo dalkii baad iibsatay, Daniyo sidan Somaliland baa taageertay. Marka odaygu hadduu inagu soo ciiro, odaygu oo inagu soo ciiro, dee waa inaan dul qaadanaa. Dadkii o dhan baa caayay Dani. Waxaa la leeyahay Daniyo tuug baa tahay, Somaliland baad magaranaysaay Israa'iil ku taageertay, inaad ka hor timaaday ahayd. Markaa Dani saan meesha looga saarin, hadduu Somaliland wuxuu doono ka sheego, hadday reer Puntland oo dhan ina caayaan, meeg inoo qaataan, waxaan idiin sheegayaa nimankaasi maalin adag bayna taageereen. Yaan dagaal lala gelin, yaan la odhanin Puntlandey waxaa sheegaysaa waa been iyo waa saas iyo dagaal u diyaar garooba. Idorow reer Puntland baa taadu miya? Dadkaan soo qabanaya reer Puntland baa tahay miya? Way marka waxa weye reer Puntland maalin fiican bayna taageereen. Yaa nimankaas laga abaaldhici, yaa laga abaaldhici, taasaa lagu ii sheegay. Soo Dhulbahanta ayaa meel walba wuxuu marinaya uu leeyahay Siciid Deni Ceraa ku shaqaysta, Siciid Deni wuxuu weeye siyaasi maaha, saasay sameeyey. War arrintaas barbagandadaa la wado ee Puntland la rabo in lanagu duro, Puntland ha maagin, yaa la maagin Puntland. Puntland yaa la maagin, hala iska ilaaliyo arrintaas. Arrintaa la iska ilaaliyo. Siyaasadda faham, siyaasadeennuna waa inay noqotaa siyaasad wadamada kale aynu wax ka raadino. Aynu tagno Hindiya, Hindiya hala tago, hala tago magaranaysaay waddanka South Sudan, Ethiopia, Kenya, wadamadaas oo dhan waa inay tagnaa. Waa in aqoonsiga si dhaba loo raadiyaa. Aqoonsiga ilaa hadda si dhaba looga raadiya. Dowladda, xukuumaddu waa inay sushaaneyn samaysaa. Ilaa hadda xukuumadda way jilicsan tahay. Xukuumadda waxaa ka jilicsan wasiirada. Dhowr wasiir baan kasoo reebi lahaa meesha, dhowr wasiir ayaan kasoo reebi lahaa. Wasiirka madaxtooyadu fiican isagu, dhowr wasiir baan kasoo reebi lahaa. Xukuumaddu way jilicsan tahay marka runta laga hadlo. Sidana aqoonsi ku heli mayn.
Marka waxaan idiin sheegaya, dhalinyarada, waa si wanaagsan bay dhegeysanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa North Korea aad sheegaysaa maxay? Marka waxa weeye aqoonsigii maadaama helay, waa inaan caqliyadda ka shaqaysiinaa. Soomaaliya weerar bay nagu soo qaadaysaa. Anigu been idiin sheegi maayo, maanta dagaalka Xuutiyiintu wuu nagu furan yahay, oo markabkaa soo baxsaday Berbere yaalla ayaa dagaalka Xuutiyiinta nagu sameynaya oo nagu furaya. Nimankii Soomaaliyana wayna soo weerarayaan, oo iyagana weerar bay maanta. Waxaan arkay Fiqi oo ciidama diyaarinaya oo le magaranaysaay Hargeysaan ku daadgurayna. Xaggaa Boorame iyo Silacna waa naga soo gelaya. Fadhi nooma yaalo, fadhi noo yaalo wallaahi ma jirto. We are in high risk. Khatar baynu ku jirnaa, khatar baynu dhexda u fadhinaa. Been inuu isu sheegno maaha. Anigu meeshan masaajo iyo hadal jilicsan aniga iga heli maysaa. Khatar baynu ku jirnaa haddaynu nahay Isaaq. Isaaq haddaynu nahay, khatar baynu ku jirnaa. Barigii dagaalaa ka imanaya, Berbere dagaal baa naga imanaya xagga Xuutiyiinta, galbeedka dagaal baa naga imanaya. Maxaynu ku tashanaynaa maanta? Talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Israa'iil ilaa hadda maxayna siinaysaa hub? Maxay nagu difaacaysaa? Diyaarad maxayna siinaysaa? Maxay nagu difaacaysaa? Israa'iil baa la iska dabagelaya. Dumar hala siiyo, hala isdhex galo, has no, no way. Waxaas ma shaqeynaya. That's a way ma shaqeynaya waxaas. Khatartu way badan tahay, high risk aad bay u badan, khatartu way badan tahay.